Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Muuqaalkeennan waxa aynu kaga hadli doonaa boqorkii basaaska ahaa ee $1 milyan bishii ka qaadan jiray sirdoonka Maraykanka, Boqor Xuseen bin Talaal bin Cabdulaahi bin Xuseen bin Cali, oo loogu yeeri jiray Boqor Xuseenkii dalka Jordan, oo waddankaas ka talinayay bishii Augasti 21-keedii sannadkii 1952-kii ilaa bishii February 7-deedii sannadkii 1999-kii oo uu geeriyooday, ayaa noqday basaaskii ugu caansanaa uguna halista badnaa ee Bariga Dhexe uga shaqeeya hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da. Wargeyska caanka ah ee Washington Post ayaa markii ugu horreysay daabacay bishii February 28-keedii sannadkii 1977-kii ciwaanka oo ah "CIA Paid Millions to Jordan's King Hussein", oo macnaheedu yahay CIA-da oo siisay lacago milyano dollar boqorka Jordan. Agaasimaha wargeyska Washington Post ayaa mar dambe isna ku soo bandhigay xasuus qorkiisii basaasida boqorka. Suxufiga iyo qoraaga caanka ah ee Masar, Maxamed Xasaneyn Al Haykal, oo ah aasaasaha wargeyska Al Ahraam ee Masar, marna noqday wasiirka warfaafinta ee dalkaasi, ayaa isna ku qoray buuggiisa cusub ee lagu magacaabo Dhawaaqa Siyaasadda inuu boqorku ahaa basaas u shaqaynayay CIA-da iyo Yuhuudda. Boqor Xuseen ayaa bilaabay basaasidda sannadkii 1957-kii, waxaana sidaasi caddeeyey suxufiga weyn ee Maraykanka Bob Woodward, oo ah wariyihii fashiliyey ceebtii iyo fadeexaddii Watergate ee ku dhacday madaxweynihii Maraykanka ee Richard Nixon, oo isku casilay fadeexadaas darteed. Waxaana uu sheegay wariyahaas in boqorku u gudbiyey hay'adda sirdoonka Mossad ee Yuhuudda diyaargarowgii dalka Masar ee tallaabistii kanaalka Suweys dagaalkii 1973-kii. Boqorka ayay hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-du bil kasta siin jirtay $1 milyan, iyadoo markii dambe uu lacagtaas wax yar ka dhimay madaxweynihii hore ee Maraykanka Jimmy Carter. Magaca hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da ee boqorku ku howlgeli jiray ayaa ahaa Master Beef, magacaasi oo ku jira 10-ka basaas ee ugu caansan hay'adda sirdoonka Maraykanka ee CIA-da.